Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maanta waxaan rabaa inaan idin tuso sida loo isticmaalo Brave. Oon hore uga soo hadalnay Brave intaad soo download garaysid inaad lacag ku helaysid Brave haddaad soo download garaysatid. Marka maanta waxaan tusayaa Brave markaad xaysiiskiisa daawatid saad lacag ula baxasid amba internetka lacag ugu samaysid adigoo browserka Brave la idhaa isticmaalaya. Oo kasoo dhalangaysana brave.com. Aniga linkiga inii soo diray description inii soo gelin doona insha Allah. Brave.com, Bravekan adigoo isticmaalaya oo internet search ku sameynaya ayaa waxaad helaysaa lacag. Marka lacagtii ayaan proofkeena tusaya to ilaa insha Allah. Marka waxaad sameysanaysaa Uphold. Uphold meeshii lacagta kugu soo dhacaysay wey. Aniga iminka hadda lacagta waxay igu jirtaa £54 38 gini ayaa igu jira. Saad ujeediin, lacagta waatan. Lacagtaasaan rabaa inaan la baxo maanta. Markaan tusayaa sida loola baxo lacagta. Markaa waxaan ku transfer garaynayaa Base Coin mi la idhaa, Coinbase, sorry. Markaa case saad u transferka u sameynaysid, waxaad ku dhufanaysaa labadan qaybood baad arkaysaa. Marka ugu horeysa sidan ay nii soo baxaysa iniga, laakiin waxaad dooranaysaa price meesha ku qoran tahay. Price markaa ku dhufatidna waxaad dooranaysaa Bitcoin. Bitcoin haddaan ku dhufto, wuxuu geynayaa meeshan. Meeshan markuu keeno, waxaan dooranayaa halka ay ku qoran tahay wallet. Wallet markaan doorto, labadan baa soo baxaya color. Mid waa send, waa dir, midna waa receive, lacag dir, midna waa lacag hel. Lacag helidaan ku dhufanayaa. Kadibna waxaan dooranayaa meeshan ay ku qoran tahay "I understand", situationkan socda ayaan raalli baan ka ahay. Kadibna lambarkan aad dooranaysaa dheer. Lambarkan copy markaad samaysid ayaa waxaad tegaysaa Upholdigaagii. Upholdigiisi markaad ugu koobiyeysid isaga, waxaad dooranaysaa Upholdiga, waxaad dooranaysaa kaarkii ama meeshii lacagta kugu jirtay. Waxay igu jirtaa lacagtu, aniga lacagta igu jirta laba meelood bay igu jirtaa, kaarkan iyo waxay igu jirtaa meesha maxaa la idhaahdaa Brave. Markaa kan horaan ku eegayaa. Waxaan dooranaya halka ay ku qoran tahay. Waxyaalahan baa kuusoo baxaya. Waxaad ku diri kartaa, you can send to your bank, waxaad ku diri kartaa to cryptocurrency. Cryptocurrency baan dooranayaa. Cryptocurrency markaan doorto, waxaan sii dooranayaa meesha ay ku qoran tahay Basic Attention Token meesha ku qoran tahay amba BAT loo soo gaabiyey. Halkan markaan ku dhufto, lambarkii aan soo kobiyeeyey ayaan halkan paste ku odhanayaa. Paste markaa idhaahdo, saa markuu noqdo greenka, okay, you can send money to the Edmar address kaasoo diri kartaa. Kadibna halkan waxaad ku qoraysaa amountiga lacagta aad doonaysid BAT intay tahay. Lambarkan ayaa markaa ayaad kusoo koobiyeynaysaa. Okay, lacagta rabtid inaad la baxdid. Kadib waxaad oranaysaa lacagtan ayaan rabaa, use all my available fund, isticmaalaya lacagta oo dhan. Haa, halkan waxaad ku qoraysaa transfer BAT to Coinbase. Coinbase markaad tidhaahdid, waxaad oranaysaa lacagtii masaasa waa free buu kugu dirayaa. Transfer feega waa free networka. Confirm baa odhanaysaa. Kadibna wuxuu u dirayaa, wuxuu leeyahay halkan waxaad soo gelaysaa security digital.
Security digitalka wuxuu kugu soo dirayaa telefoonkaaga lambarka lix lambar. Waa inaad haysatid lixdaa lambar eed adigu iska leedahay ayaa waxaad gelinaysaa halkan, meeshan aad gelinaysaa lixda lambar. So lambarkaygaan geliyo 6980878. Kadib waxaan leeyahay continue. Lacagtii halkaa waad arkaysiin, value sent successfully, lacagtii si toosa loo diray buu ku leeyahay. Qoladaas lagu diray. Okay baan odhanayaa. Already waa la diray lacagtii. Kadib lacagtii in la diray in kale waxaan hubinayaa. Waxaan gelayaa Bitcoin Coinbase-keygii ayaan leeyahay check garee. Waxaan leeyahay portfolio, maxaa lacag igu jirta? Waxba iguma jiraan. Dad halkaa ka weyday, waxaad tegaysaa emailkaagaad gelaysaa. Emailkayga ayaan eegayaa inuu email iisoo dhacay in kale. Okay, hadda emailka uu iisoo galay, waa kan: You just receive it." Lacag waxaad heshay 5555 baad heshay. Waan furayaa. Emailkan iisoo galay, wuxuu leeyahay waxaad heshay lacagtan. Okay, so anu UK baan joogaa. Lacagta waxaan ku helay 9 gini ayaan helay. Marka lacagtaasaad bil walba helaysaa. Aad iyo aad waad mahadsantihiin. Subscribe-kana saara. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.